Alle nagu og yahay sida caddo gud oo kale. Afar inay mar qura ooryo noo noqdaan ma ogsoon tahay? Se waa soo xidhuun berigii Muuse horta. Ifka ina ragood rageed inuu Alla nagu og yahay uu Maxamed Mooge noo sheegay horta miyaanad ogeyn? Ifka nin rageed inuu Alla nagu og yahay oo gurigayga laga abuuraba. Adiga xanuunkaas iyo heego xanuun baa haye. Ifka ina ragood, ifka nin rageed Alla nagu og yahay sida caddaguda oo kale. Afar inay mar qura ooryo noo noqdaan arrin iyo adduun, war miyaanad ogeyn maalintaad xidhaysi? Ma garanaysid? Nacalaba Yoonis buu yidhi. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo iga daawanaysaan, fariintaydani waxay ku socotaa cid kastoo gobonnimada taqaana. Cidda gunnimada taqaana kuma socoto. Qof kastoo gobonnimada yaqaan bay ku socotaa. Ragguna waxay yihiin yaqaan. Guddoomiyaha guud ee ku soo noqday dalkiisii hooyo beritoola imanaya, ninka soo dhoweyn waaya waa inan gube caddo gude. Waxaan idiin sheegayaa ninkaasi inuu yahay ummadda Somaliland u yahay ilays nabad iyo uu ku suntan yahay khayrka. Guntii Muuse Biixiyo intii la shaqaynaysayna waa tii xadhigga u quudha, sharafna uu ka qaada, isagoo islahaa bal hadda sharafta sharaftiisa meel kaga dhac. Bal haddaba Muusow, anaa ku tusi doona inuu biriishka aabbihii dhagax dhigay, awowgiina dhagax dhigay. Adigoon adigu jooginba, oon adiga awowgaa joogin, ayaa isaga awowgii biriishka Hargeysaad marta Muusow markaad madaarka qabanayso, caddo guda awowgii baa dhigay iyo aabbihii oo caaqil ah, awowgiina caaqil ahaa, barisaabka Hargeysa ahaa. Ingiriiska markaad qabato, 14kii nin ee ugu caansanaa ee Cabdigahayr ku jiray ee ku sawiran xafiiska Ingiriiska iyo saanta suldaankii ku jiray buu meel kula sawirayay awowgii oo caaqili. Adiguna dacawooyin yaryar baad u dirtay. Ceebkaba kacow. Waxaan ka codsanayaa dhallinyarada, waxaan ka codsanayaa marwooyinka, waxaan ka codsanayaa reer Hargeysa, meel kastoo ay iga maqlaysaan, ay farriintaydani tahay: markuu geesiga inangumeed helo ay guna hesho. Waxaa lagu gebagabeeyaa war bal arag oo maqal buu yidhi Cabdigahayr oo jiray raggad geelooda soo dhacday. Cabdigahayr baa loo sheego, waxaa la yidhi isagoo Hargeysa jooga ayuu waru yimi. Markaasaa la yidhi nimankii Dan Wadaago ayaa geel soo qaaday. Cabdina wuu geel jeclaa. May waxaa lagu yidhi, Cabdigahayrow, Dan Wadaagaa la galay. Markaasuu yidhi, yaa la galay? See la yidhi Guuyoobe iyo Bahdeeye iyo Yoonis baa geelashoodii la galay. Cabdigahayro Hargeysa jooga maqaaxi ku yidhi, koob shaaha ii dhiib. Suu yidhi, warka hore ma qaadanay oo ha la galee, Wargeelii miyay dhiciyeen mise waa lala tegey? Markaasaa Cabdigaha lagu yidhi, maya wallaahi barqadii bay soo dhiciyeen. Asuuri waan ku waday, asuuri wallaahi waan ku waday oo bilaahi waan ku waday buu yidhi Cabdigahay. Maxaa nooga socdaa? Carruur carruur aan lala ciyaarin baa jira buu. Carruur carruur aan lala ciyaarin, suldaan suldaan guud oon la xidhin baa jira oo xadhigu ka mamnuuc yahay. Sulaadiinta iyo meel kastaba ha joogaan sulaadiinta iyo eeg inay dowladdu inangumeed tahay Muuse oo inangumeed tahay. Bal waxaa sulaadiintan ku meelaysanaysa ee Suldaan Xasan ku meelaysan iyo suldaan ka soo dabararaya ee Caddo Guda ku meelaystay, siduu isagu ninkaa beelaha dhan u suldaanka ah ee beelaha dhan u guddoomiyaha ah ku wareegayey. Wuxuu yidhi, alla magane waan rabay Muusow inay kugu adkaatood cidna eersan weydee. Gooja Cadde ma dhaafteen weli? Hoy ma gilgilateen bu Gooja Cadde ma dhaaftay Muusow? Dee adu Cadde Guda iskama tegiye, jeelkiina gobonnimo ka soo qaadiye, 10 awrna loogu geeyo, maxaabiistiina siiye, magaxxumana ku raacdaye, adigu Gooja Cadde ma dhaafta. Waa kow. Laascaanood ma qabsatay? Waa laba. Maxaad galabta haysaa? Anuu galabta waxaan hayaa Caddo Gude oo Ilaahayna caafimaad soo siiyey, tuug u dhashayna ka soo degaya. Adigu maxaad haysaa? Caddo Gudo jiidhay, Suldaan Xasan jiidhay, oo Habar Jeclo jiidhay, oo Habar Awal jiidhay, oo Dhulbahanto jiidhay, oo ummaddii jiidhay, oo jarjallaysay, oo isku qaaday, oo hadba jar iska xoor samaysay. Maxaad haysaa adigii kuwii kula talinayey? Koolkaaguu ka seexan waayey, Dubay ka qabtay markay kuga adkaatay Caddo Gudi. Shalay markaad xidhaysana maad garanayn. Markay labadii ninee ku soo daayey Ninyonis buu ahaa. Maalintay kuugu darnayd ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku xidhay, nin Ciidagala buu ahaa ninkii ku soo daayo Yoonisa. Ninkii kale Xamarkaa soo daayeyna nin reer Liibaana buu ahaa oo bahadhamana. Adiguna xadhig baad u quudha. Miyaad inan gumeed dalayahayn? Marka adigaa afkaaga intood kaga dhawaaqdood shir la fadhiyo yidhi, laba laba jeer bay igu darnaydoo labadaba waxa i soo daayey buu yidhi reer abtiga. Aad baad u mahadsanta. Adiguna markaad kursiga qabatay xadhiggii ugu horraysay ina qoranaad xidha, habaryartaa naaskaad shaqday baad xidha. Kaasaad doonaysaa inaad magax ku hesho inaan gumeed iyo inaan gumeed ku dhala ayaa doonaysaa inaad tidhaahdo madaxweynaan dadka u keenay. Maadaa odhan karaa? Kumaan ku faani karo Isaaqa? Ninka ku faani kara Muusuu taariikh ooga tegayaa ee Sacad Muuse waa kii, Kaabara walo uga tegayaa waa kii, Kaabar Jeclo uga tegayaa waa kii, ka Karxaso uga tegayaa waa kii, Kaarabu uga tegayaa waa kii, ka Ayuuba uga tegayaa waa kii, ka Tuljeclo uga tegayaa waa kii. Markuu sidaa kursiga u fuulay, kuwii jeelka ka soo daayey buu markiiba jeelka ku furay. Ina qoranoo inana oo habaryartiiya iyo suldaanka guud alaabaha ku yaala. Asaa doonaysaa inuu Ilaahay dabab kaa qaboojiyo. Maalintii baanu kula helnoonu kula kale waa inan gumeyde ha ku oloshay iska daaya. Wayna kugu ololaysaa. Magac ka tegi maysidoo maa dhigan, muuqna ka tegi maysidoo maa dhigan, malagna way kugu noqonaysaa weliba. Wuxuu yidhi gobonnimadu waa shay asliya, iibse lagu waayi, afka kuguma raacay. Cabdow lafa odaya weeyaan. War miyaa aragtay Siiraanyo abtigii abtiyaashii xidhay? Madaay Riyaalo abtiyaashii xidhay baad aragtay. Lamber kow, madaxweynihii koowaad baad tahay. Haddaba kob caleenle inaad ka soo durdurisana ood dhaafto Gooja Caddana ha ka yaabin, inamadana ha iska dilin. Laascaanood habeen qabsan maysid, habeen wallaahi inaanad qabsanayn.
Haddaad cirka qabato iyo haddaad dhulka qabato, maalin baad lambar qaadatay. Maalintaad Caddo Guda isku doonatay baad lambar qaadatay. Maalintaad ina Qorane isku doonatay baad lambar qaadatay. Annaguna maalintanu lambarka qaadanay waxay ahayd maalintii hogga lagugu ridayaanu kaa soo saarnay, ee lagugu riday haddanaanu kaa soo saarnay. Nin Yoonisa iyo nin reer Liibaan Ciisaa bay ahayn, nin baa hadhamalay iyo nin dan wadaagoo Yoonisa bay ahayn oo nacalaba Yoonisa, labada nina kuu gurmaday. Inta inangumee iyo nin raga intan isku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay, goor dambaa timi. War madaa kaftami karaa? War madaa guulaysan karaa? War maadaa Gooja Cadde dhaafi karaa? War maadaa xad qabsan karaa? War maadaa Laascaanood qabsan kara? Been baa laguu sheegayaa. Lambar baa kugu xidhanay, annagaaba kugu xidhnay annaga. Inta inangumeed iyo nin raga waanu qaadan waayey. Anigoo gaari furayo, nin Habar Jeclo Cumar ii qaadayo ayaan Facebooka furayo. Markaasaa ninkii Cumar ku yidhi, "War macadde gudu xidhay?" War malaa waa been. Waanu qaadan waayey. War malaa waa been. Waanu qaadan waayey. Waxaan haddaba idin sheegayaa, gudnimadii xukuumadda ka maydha, soona dhoweeya guddoomiyaha guud iyo suldaanka. Geesigu ma dhinto, hadduu dhintana ma qurmo, hadduu qurmona ma ura buu. Taariikhduna iyadaa isqorta. Hadduu qofku madaxweyne yahay iyo hadduu nabadoon yahay iyo hadduu geesi yahay, iyadaa isqortay, ummadduna eegtaa. Ummadduu nabadu ugu baaqay, adiguna colaad baad ku baaqday oo rag Dhulbahantaa baad kibir la doonatay. Bal inamadaad qoraysaa Laascaanood ha qabsadaan. Car car, Ilaahay baa ninkaa dhigay. Car, wallaahi bay kaatay oo bilaahi bay kaatay. Haddaad 40,000 oo jeer xam aad qabato xashka, wallaahi bay kaato, bilaahi bay kaato, tollaahi bay kaatay inaad Gooja Cadda dhaafto. Weli waan igaa maray. Ololkaad gelisay ummadda iyo xurmadarrada aad kula dhaqaaqday dalka iyo sulaadiinta aad ku gaftay iyo foosto gobollada aad samaysay iyo lambarka kugu xidhanba, mayd maxaa u dambeeyey buu iyo kii la sii siday maxaa u dambeeyey? Inangumeed iyo inangumeedku dhalay maxaa u dambeeyey? Ibraahim ma Ismaaciil Hurre Buubaa oo dalka iyo dalkaba kaaga qiimo badnaa. Maalin dadku maan tusayaa inay cuqdad Garxajisi ku hayso oo aad ku fikirtood, ku seexatood, ku soo toostay Maraykan kaaga daran yihin. Maraykan adiga shaksiyadaada maaha Habarawal. Cumar Cartana xabaashiisii waad ka dhex doobiyeysay, Axmed Siyaad Barrena waad ka caayeysay. In Ismaaciil Hurre Buubaayo laba tallaabo kuu jira oo dalka rag isagii Cabdiraxmaan Tuur baa raggii dalka qabta. Ninkii soo sahmiyey buu ahaa intuu ciidanku yahay, saadku intuu noqonayo, waddanka inta lagu qabsanayo, intuu raashinku yahay, intuu maxaygu yahay, rasaastu intay tahay, inta lagu qabsan karo Hargeysa, inta lagu qabsan karo Burco, inta lagu qabsan karo Wadaamago, inta lagu qabsan karo ciidamada bariga. Doolaal buu u tiriyey iyo Muuse Bidaar iyo Hayliqin. Wuu soo tira koobay. Markaasuu ku yidhi Cabdiraxmaan Tuurow, isuginaadeen aan marka hore farantii tagoon soo tira koobe intuu dagaalku socon karo, intuu ay ciidamada ku qabsan karaan. Ismaaciil Hurre Buubaa buu ahaa, Allah u naxariistay. Xabaashiisiina waxaad u tegi weyday xanuun kugu haya ood qaaxa ka qaaday. 1800 oo nin oo sidaa isku weydaaranaya oo Garxajisi iyo Habar Jeclaa ha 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 ha'dahaya iyo Maxamed Ciise oo wada dhega weyne ah ayaad cogdad ka qaaday oo shir walba lagu lahaa, "Waar naga joog, waarba naga joog, maalintaadii maahe." Waa intaad ka qaaday. Waar maalintaadii maahun buu koolan jiray Dhega Weyne. Dhega Weynuun baa loo yeedhi jiray. Laba ninoo Habara walan u ahaydeen. Dhega Weyne soo kac.
Aadan Shiinow soo kac. Adigayna Kaahino isdaba socdo maad oran jirin maqaaxidaa fadhiista. Kuwii baa doonaya maanta inay dal u tariyaan. Cargooja cadda dhaafo kaas. Ma dhaafaysid. Runta hadalku kama tago waryaa. Adigoo runta sheegayaa la dhintaa. War ma adiga iyo Doolaal baa isku meel weeraray? War mayna Kaahin iyo Doolaal baa isku meel galay? War mahay Bidaar iyo Muuse Bidaar iyo ina Kaahin baa isku history ahaa? War ma adiga iyo ina Kaahin iyo Hayliqi baa isku derajo ahaa? No way. War ma adiga iyo Dhega Weynaa isku derajo ahaa? War ma adiga iyo Alashiinaa isku derajo ahaa? War ma adiga iyo Gabxandheeraa isku derajo ahaa? Inta inangumeed iyo nin ragatan isku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay goor dambaa timi. Soodgii kuma wareegayba sulaadiinta iyo suldaan suldaan laga soo daba raray iyo caddo gudoo la xidhay iyo ina qoranoo jeel lagu furay iyo bal waxaad ka tagaysa taariikheeg. Yaad faani karaa, ka faani kara balagaasi soo taag. Hooyadaabaa nin dhashay ee sheegi karaa wuxuu ka tegay Muuse ee aan Gabaari iyo Foosto Gobolahayn isaga iyo xukuumaddiisu. Yaad sheegi kartaa? Madaa faani karaa? Madaa juu qoran karaa? Car cardaas canood qabso. Ilahay baa ninkaa dhigay, rag baa Goday qabsaday. Car Daahir Muqosle, Daahir Caynaashe wuxuu qabsaday Godayey. Maalin baan qoslay buu yiri, oo maalintaan qoslay, maalintan Goday qabsaday buu ahaa buu yiri. Efanta tuuray yaa 70,000 oo goobood buu qabsaday Doolaale. Car bal maanta adiga iyayna Kaahi wataa ummadda ina maqlaysee. Car Laas Caanood qabso. Car wallaahi bilaahi watallaahi, salaam baan idin siinaya, salaam ayaan idin siinayaa. Mayd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii siday buu yidhi. Car wax shanta sannadood ay joogteen, shantan ba ciidan baa qoraysiine. Car Laas Caanood qabsada iyo inamadaa Dhulbahantay. Car haddaa Naaleeye Axmed dhaaftaan, haddaa Naaleeye Axmed dhaaftaan, haddaa Ugaadhyahan dhaaftaan, maxaan ka doonaya anigu Dhulbahanta oo dhan? Waan Ugaadhyahan haddaad dhaaftaan lacag baan idin siinayaa. Ugaadhyahan haddaad dhaaftaan, wallaahi kuwan ilmaabtiga ahayd haddaad dhaaftaan, war mala reer Casayro qulayna dhaafi karaynba. Waxaan u malaynayaa ilma Casayr ya iyo intay dhaleen ayaydaan dhaafiba karin. Wallaahi maydaan ilma Casayr iyo intay dhaleen ayaydaan dhaafi karin. Dee ninku wuxuu wax dhaafaa, uu wax qabsadaa markuu wax ka tagay. Maxaad ka tagtay? Ma Suldaan Xasan baad ka tagtay? Ma Suldaan Caddagudaad ka tagtay? Ma ina Qoranaad ka tagtay? Ma meydkii baad u kala hiilisay? Meydkii baad u kala hiilisayni? Ma xukuumad baa tiin? Ma dedi baa tiin? Ma Xasan Dalab baa laga tegey? Ma cid baa dee laga tegey? Adduunku wuu noolaadaa, marna waa la soo baxaa un. Erayadan ku leeyahay waa dhab. Car war maxaanu ka doonaynaa Ugaadhyahan oo dhan? War bal ilma Casayr oy Khadiijo Xasan Maxamed dhashay bal dhaaf iyo intay dhaleen way joogaan, farantay ku jiraan. Wallahi martaasa kala hadlaa, fartay ku jiraan. Tolkii raaca baan dee ku idhi, maa da maxaan odhan lahaa? Magaaladoodii bay dee ku dagaalamaya. Kuwaasaana dhaafan ilma Casayr baan malaya iyo intay dhaleenba ayaan u malaynayaa. Haddaba qofku wuxuu guulaystaa sida Siiraanye markuu gob yahay. Wuxuu guulaystaa qofku sida Daahir Riyaale markuu gob yahay. Wuxuu qofku guulaystaa sidii Maxamed Ibraahim Cigaal markuu gob yahay. Wuxuu qofku guulaystaa sidii Cabdiraxmaan Tuur markuu gob yahay uu daldan qabtaa. Maxaa ku hortaagan baad u malaynaysaa? Maxaase ku hortaagan baad u malaynaysaa? Waxa ku hortaagan waxa la waxaad inan gumeednimo samaysay ay abtiyaasha uga horreeyaan. Abti kaama tago hadduu email ku leeyahay. Haddaba kuwii kula talinayey iyo kuwii aad adiga iyo ina Kaahin lahaydeen soo xidha Cadda Gude, Hargeysi way gariiraysaa. Bal haddaba day ninkani karaamadu leeyahay. Hadduu caawa siidhiga afuufay inaan madaxtooyada kugu soo geli karnaa, wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Ee waa nin nabadeed, waa nin nabadeed. Dadna yuu yahay buu yidhi talow. Dee dadna Naclabayoonis buu yahay, dadna dee yuu yahay, dee naclaba dan wadaaguu yahay. Maa lagaa u tilmaana dan wadaagaba wax